Gobolka Gedo dhibaato kama jirto. Baraha bulshada iyo waxa waayadan dambe la abuuray oo cayayaanka baraha bulshada loo bixiyey iyo markaad fiiriso realitiga ama runta gobolka ka jirto isma lahan. Waxaan rabnaa gobolkii inuu helo nidaamkii iyo kala dambeyntii dawliga ahaa, iyadoon qofna wax loo dhimaynin. Ciidamadana un qasab ay tahay waajibkii khaldanaa in laga bedelo oo ahayd inay hay-adaha dastuuriga oo Jubbaland la dagaalamaan oo amarkooda ay dowladda bedesho. Annagana dadkii halkaas ayaga howlwadeennada ka ahaa inaan dib u habayno oo aan meelayno, maadaama wiilasheeda ay yihiin, qof walbana ama heer state aan ku meelayno ama heer degmo iyo heer gobol aan ku meelayno. Marka arrintaas ayaan ku dhaqaaqnay. Marka siyaasiyiin dana kala gedisan leh iyo dad kale oo aan xilkas ahayn oo jaaliyado dibadeed iyo waxyaalaha qabiili ah iskaga abaabulan yaa maaragtay buuqa baraha bulshada ka wado. Marka arrintaas ayay Jubbaland u howlgashay markii dowladdii ayaga aan ku heshiinay, kadibna guddoonkii gobolka ayaan magacawnay. Guddoonkii gobolkana waxaa ka dambeyn doona in aanu wadatashi iyo degmooyinka iyo samayno. Aakhirna waxay ku dhamaan doontaa in golayaashii deegaanka la dhiso ay dadka soo doortaan. Maya, runtii waxaa weya Beder, marka xaqiiqdan u dhaadhacno, horta siyaasiyiintu annaga khaas naguma aha, dhammaan isteedyada Soomaaliya oo dhan iyo federaalka oo siyaasiyiin mucaarad ah waa jiraan. Haddii siyaasiga mucaaradka ahna codkiisa inuu dheereeyo uu rabaa si loo maqlo oo maaragtay wax loogu raadiyo ama loo meeleeyo. Marka siyaasiyiintu roolkooda waa inuu ahaada isbeddelka Jubbaland oy raadinayaan. Xilliga Jubbaland waktigeeda dhamaada doorashay qabanaysaa inay tartamaan oo hoggaanka Jubbaland u tartamaan weeye. Laakiin isbaaro inay gobolkaa dhigtaan oo ummadda gobolka la gooyaan wax macno ay samaynaysa ma jirto. Qolyaha howlwadeennada ahaa oo dowladda hore meesha samaysayna oo maaragtay kuu sheegayna, annaga ayaaba wada hadlayna oo arrinteedu waa diyaarinayna. Intooda badanna hadda qolahan haddaan samaynay oo guddoonkan ka mid bay noqdeen, kuwa soo socdana ka mid bay noqonayaan oo degmooyinka councilskana ka mid bay noqonayaan. Rag kale oo maaragtay hawshaas ku lug lahaa oo stateka xukuumaddiisa ka mid noqonayaan meelaynaynan waa jirtaa. Hal qof oo aan rabno inaan banaanka kaga tagna ma jirto. Xagga diyaaradda, diyaaraduhu waad og tahay waa iska maaragtay nidaam kale gooni bay leeyihiin. Maanta diyaaraddii baxday, communicationkii ama gacantii laga hagi lahaa qofka hayay baa damiyey ama waaba ka damay oo baterilaan baa ku dhacday. Marka diyaaraddii markay weyday xiriir garoonka ah ayay dib u noqotay. Waana imaanayaa gudoomiyuhu, waa imaanaya, dadka bulshada deegaanka oo dhanna diyaar bay u ahaayeen, waxgaradka iyo maamulka heer degmo iyo heer gobolba waa u diyaarsanaayeen. Maxay dhibaato u dhalay? Gudoomiyuhu nin baa guddoomiye noqon lahaa, waa deegaankiisii, waa dadkiisii, waa ninkii u adeegi lahaa weeye, waa nin aheelo sharaf ah. Shanta xubnood oo guddoonkan magacawnayna keligiis ayaa banaanka ka jooga. Guddoomiye ku-xigeenkii koowaa asiga ku xigo amnigii siyaasadda gobolka ku sugan oo joogo, kii kala Baardheere joogo, kii kala Daawo jooga. Marka nin walba waa joogaan, maaragtay gobolka waa joogaan raggaas. Marka wax guddoomiyahan khaas ku ah ma jirto.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.